Hadalka runtii maanta madashan loo yimid iyo munaasabadan, waxaan u malaynayaa inay mas-uuliyiintii igu horreysay inay taabteen. Waxaan meeshaan runtii maanta sharaf iyo farxad noo ah, kelimadda ugu weynoo waxa waaye in wejigii ugu dambeeyey ama wejigii saddexaad ee dib u eegista dastuurka inaan maanta ambaqaadayno, halkaan aan ka ambaqaadayno, halkaan inay ku dhammaystiran yihiin guddiyadii u xil saarnaa ama hay-adihii u xil saarnaa ee saddexda ahaa, Wasaaradda Cadaaladda iyo guddiga la socodka baarlamaanka dastuurka iyo dib u eegista, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, maanta inay hay-adihii u xil saarnaa halkan ku dhan yihiin. Hadafka iyo ujeeddaduna ay tahay dib u eegista iyo dhammaystirka iyo qabyatirka dastuurkeenna. Marka waxaan kaloo mahad u celinaa martida kaleeto saaxiibada ah oo geedi socodkaas nagula jirtay, saaxiibada Soomaaliya. Waa idin soo dhaweynaa runtii, waana idiin mahad celinaa geedi socodkaas dheer oo aad nala soo gasheen. Dalkan runtii dowlad dhiskiisa waxaa asaas u ah dhammaystirka dastuurkiisa. Dowladnimadiisu waa qabyo haddii aanan dastuurkiisu hadduusan dhammaystirnayn. Dastuurkiisu hadduusan dhammaystirnayn, macnaheedu waxa waaye dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo aanan dastuur haga dowladnimadooda aanan ku heshiinin oo aan isku raacin. Runtii hadal badan maanta meeshaan ma yaallo. Sida ka muuqata, waxaa loo soo diyaar garoobay gabagabaynta iyo dhammaystirka iyo in la galo wejigii saddexaad ee dastuurka, oo runtii ambaqaad weyn oo bulshada Soomaaliyeed maanta aan rabno inay nala ogaato, oo ah dastuurkii bannaanka ooli jiray oo dibadaha ooli jiray oo lagu hayn jiray xaafadaha lagu hayn jiray, in dastuurkeenii wejiga saddexaad uu galay. Macnaheedu uu yahay in baarlamaankii Soomaaliya oo hay-addii ugu muhiimsanayd ah in la dhex geyn doono oo baarlamaankeennu uu ka doodi doono. Arrintaasu marka arrin taariikhi ah waaye oo aan runtii maanta isku bogaadin karno. Xukuumadda Dan Qaran, Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ay ku matasho dhamaystirka dastuurka, ka go'naanta dhamaystirka dastuurka xukuumaddan maalinka ay timid ilaa maanta shaqada laga qabtay oo muddo koobana waa la wada socotaan, in dib loo abaabulay kulamadii la dhihi jiray NCC ama shirarkii maaragtay dowladda iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, oo runtii muddo ay u xayirneed arrimaha siyaasaddu, inay bilaabeen inay qodobadii ugu muhiimsanaa dastuurka ay ka wada hadleen, meelna ay wada dhigeen. Waxaad kaloo ogtihiin dastuurkeenna runtii intiisa badan inuu diyaar u yahay, farsamo ahaana dhammaystiran yahay, in la geeyo baarlamaankeena in la geeyo. Marka maanta waxaan si geesinimo leh oo dhiiranaan leh u dhihi karnaa wejigii ugu dambeeyey oo saddexaad ayaan gelaynaa, waana maalin taariikhi ah. Halkan waxaan u fadhinaa waa is-afgaradka oo runtii noo dhammaystiran intiisa badan, is-afgaradka Hay-adaha u xil saaran dhammaystirka dastuurka oo intiisa badanna u xil saaran waa guddiyada iyo wasaaradda. Isafgarad iyo isfaham ayaa ka dhexeeya iyo ujeeddo iyo hiigsi loo dhan yahay. Taas inay naga dhammaan doontaan rajeynayaa labadan maalmood. Waxaa kaloo isaguna aan farsamo ahaan halkaan ku dhamaystiraynaa qorshe howleedkeennii aan rabno inaan horgeyno oon ku shaqayno bilaha soo socda, insha Allahu tacaala, oo aan isagana sidaas oo kaleeto aan sidii aan dastuurkeenna qabyada uga bixin lahayn. Marka runtii aniga hadalkaygu maanta waxaan rabaa inaan idhaahdo maalin shaqo way tahay, laakiin maalin aan isleeyahay runtii rajo weyn aan ka qabo inaan u fadhino sidii dhammaanteen aan u qaadan lahayn oon u dhammaystiri lahayn dastuurkeenna, dadweynaha Soomaaliyeedna aan ugu geyn lahayn, annagoo marsiin doona baarlamaanka iyo wakiilada shacabka ay soo doorteen. Waan isku bogaadin karnaa meesha aan soo gaarnay. Waxaan isku bogaadin karnaa go'aanka iyo ka go'naanshaha xukuumadda ay ka go'an tahay dastuurka aanu dhammaystirmo. Waxaan isku bogaadin karnaa heelanaanta iyo wadajirka hay-adahan u xil saaran dhammaystirka dastuurka. Aad iyo aad ayaan runtii maanta ay noo tahay maalin taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeedna aan jecelnahay inay nala ogaato safarkii dheeraa ama geedigii dheeraa aan soo wada galnay inuu gabagabo noo marayo. Marka hadalkaygii waxaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa labadan maalmood ama saddexdan maalmood oo bambaxa ah in howlaha noo qorshaysan oo kala ah safgaradka, heshiiska hay-adaha u xil saaran dhamaystirka dastuurka, safgaradkaasu inuu noo dhammaado isagoose weliba gabagabo isfahamkiisii noo yahay, meel fiican uu noo marayo, qorshe howleedkii lagu shaqayn lahaa iyo jadwalkii aan ku shaqayn lahayna inuu halkan ka soo baxo. Rajo weyn ayaan ka qabaa arrintaasna aan maaragtay maanta inaga soo dhammaato. Waan isbogaadinaynaa, waan idin waan mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay, hadday yihiin wasaaradda, hadday yihiin guddiyada, hadday yihiin saaxiibadeen safarka dheer aan la soo galay, iyo madaxda qaranka oo runtii go'aanka iyo geesinimada ku gaaray in ay noo dhammaato siyaasiyan bulshada Soomaaliyeed ina laga dhammaystiro oo qabyadana laga saaro dastuurkeenna iyo dowladnimadeenna.